Waa qodob uu soo bandhigay wariyaha weyn ee dalka Maraykanka, Tucker Carlson. Tucker Carlson waxa uu soo daayay muuqaal barta X, social mediaha dhan, warbaahintii o dhan caawa ay qaadanayso. Waa muuqaal ku tusaya wejiga dhabta ee dagaalka ka socda Bariga Dhexe. Waa wadaad ka mida wadaadada Yuhuudeed oo khudbad jeedinayay. Waxa uu leeyahay, haddii aniga qorshahan la iga qaadanayo, waxaan samayn lahaa, buu yidhi, Al Aqsa ayaan duqayn lahaa, Masjid Al Aqsa. La soco, wadaadkan waa wadaadada ugu dhodhow kooxda Netanyahu. Markaan Al Aqsa dhulka geliyo si uu dagaalkan iyo waxa Bariga Dhexe ka jiro dhan usoo dhammaadaan, buu ku leeyahay, oo Israa'iil dhulkan ay ula wareegto, waxaan u saarin lahaa Iiraan. Wuxuuba dejinayaa qorshe uu leeyahay masaajidka saddexaad ee muslimiinta ugu barakaysan dhulkan dhigaya, waan burburinayaa. Kadibna waxaa la leeyahay waxaa ku dhacay gantaal ka yimid dhinaca iyo Iiraan. Bal waxaad ila daawataa wariyihii Maraykanka Tucker Carlson oo sharxaya in waxaan ay yihiin wax dadka meesha ay ka malaynayaan ka fog. Ila daawo.
Here's a particularly candid and honestly kind of articulate clip from a couple of years ago. This is from August of 2024 from an Israeli rabbi, Joseph Misrach, describing how Israel should take advantage of a then ongoing conflict with Iran, much less intense than the current conflict we're seeing with Iran, to destroy the Dome of the Rock and Al Aqsa. Watch this.
If it was up to me, the last time when they shot hundreds of missiles, I would pretend that one missile came from Iran and shoot it down. Then all the Arabs will go against Iran and will be the end of the problems. You make them fight with each other, this bunch of lunatics. Never too late. You deal with a bunch of cowards.
Shoot it down into the Dome of the Rock in Al Aqsa. Destroy what's on what the Israelis call the Temple Mount on the foundation stone. Destroy it and blame the Iranians. And that has the effect, as you just heard him say, of turning our enemies against each other.
Waay, kaasi waxau ahaa Tucker Carlson oo sharxaya dagaalka iyo ujeedadiisa iyo wadaadkan Yuhuudeed ee tilmaamaya in qorshahadii isaga loo dhiibi lahaa uu Masjid Al Aqsa beegsan lahaa, kadibna Iiraan u saarin lahaa.